Dhammaan dadka marka muslimiinta ah ee muuqaalkaas uu soo gaaro, waxaan ka codsaynaa inay ka qayb qaataan masjidka dhismihiisa. Sadaqada waxaad awoodid aad ku darsatid.
Dhismaha masaajidka jaamica ee degmada Guriceel ayaa meel fiican maraya, waxaana masaajidkan uu ka mid yahay masaajida ugu faca weyn deegaanada Galmudug, si gaara degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhismaha masaajidkan ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana tiro dhowr mar ah la dumiyey masaajidkan kadib markii uu qaadi kari waayey jamiicadii ku tukan jirtay masaajidkan, waxaana hadda la filayaa in laga dhigo dhismo dabaq ah. Culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha beydka Alleh oo meel wanaagsan maraya haatan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacdu. Dhammaan dadka muslimiinta ah ee hantida Ilaahay siiyey ee muxsiniinta ah, waxaan ka codsanaynaa inay masjidka nagala qayb qaataan. Waa masjidkii weynaay ee jaamica ahaay ee magaalada Guriceel. Wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Waxaan u baahannahay lacag. Masjidka shaqadiisu way socotaa, weli ma istaagin, laakiin haddii aan maalmaha soo socda lacag loo helin, inay istaagta ayuu ku sigan yahay. Dhammaan dadka marka muslimiinta ah ee muuqaalkaas uu soo gaaro, waxaan ka codsaynaa inay ka qayb qaataan masjidka dhismihiisa. Sadaqada waxaad awoodid aad ku darsatid, sadaqa yaraan ma lahan. Qof kasta ee muuqaalkaas soo gaaro waa inuu sheergalayaa, ummadda kale usii gudbiyaa, waana inuu wax ku darsadaa. Haddii calaa qof dadka daawanaya calaa $5 ay baxshaan, masjidka lacag weyn ayay u gashaa. Min 10 hadday baxshaan waa kasii fiican tahay, 20 20 hadday bixiyaan waa kasii wanaagsan tahay. Qofkii awooda 50, qofkii awooda 100, qofkii ka badan awooda, maanta ayay fursad aad haysataan dahabi ah. Walaalayaalow, dhammaantiin ka qayb qaata masjidka, shubkiisa ka qayb qaata, lacagta uu u baahan yahay ka qayb qaata. Bir buu u baahan yahay oo hadda xaaligan loo baahan yahay, lacag maana doobara ayuu u baahan yahay. Dhammaantiin ka qayb qaata, muuqaalkana noo sheergareeya. Ilaahay khayr adduunye iyo mid aakhira Allah idin siiyo.
Codsanaya dadka muxsiniinta ah ee walaalaha inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka jaamica Gurceel ee weyn. Qof walba oo saaka jaanis haysataa, Ilaahay agtii wax geyso. Masaajidka wuxuu u baahan yahay bir, wuxuu u baahan yahay shamiito, wuxuu u baahan yahay jay, wuxuu u baahan yahay wax kasta ee masaajidka u baahan yahay, lacaga u baahan yahay. Waxaa dhisahaya dad ajnabiya, waxaa lagu dhisahayaa si voluntary, qof walba wax allaale wuxuu awooda, $1 keen, $2 keen ah. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee maqalkana iyo muuqaalkanagu soo gaaro inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamica Gurceel ee weyn. Qof walba oo saaka jaanis haysataa, Ilaahay agtiisa wax geyso.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta meel walbo ay joogaan inay masjidka ka qayb qaataan. Qiimo badan ayaa ku baxay, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaan codsanaynaa walaalaha meel allaale meel ay joogaan inay ka qayb qaataan masjidkaas jaamica ah oo taakuladiisa ay qayb weyn ay ka qaataan. Dadka ayaa intaan soo gaarsiiyey dadweynaha, haddana iyakaa waxaa looga rabaa inay dhammaystiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina ha barakeeyo. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in naloo dhala nugnaado oo masjidka nagala qayb qaato. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidka jaamica ee degmada Guriceel waa mid ka mid ah masaajida ugu faca weyn deegaanada Galmudug, si gaara degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waana masaajid ay wax ku soo barteen culimo waaweyn, kuwaasi oo si weyn looga garanayo bulshada dhexdeeda haatan. Waxaana hadda bulshada Soomaaliyeed laga dalbanayaa inay qayb ka noqdaan dhismaha masjidkan oo haatan meel wanaagsan maraya, islamarkaana u baahan in la kaabo. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Gurceel.